بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala waxaynu ka ambaqaadi doonaa duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Maalintii inoogu soo dambeysay waxaynu kusoo dhex jirnay Suuratu Taxriim, waxaanaynu ku joojirnay aayadda afraad. Insha Allahu tacaala waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayadda shanaad ee Suuratu Taxriim. Cayn iyo siin, casaa, alifaa ku taagan, casaa rabbuhu. Halkaa waxaa ku jira ha dama saaran, waxaana ku xiga waaw, waawgii madka ama waaw sagiira, hamsa ka dambeeya, mad baa dhashay markaas. Casaa rabbuhu in طallaqakunna, nuun iyo ta baa iska daba dhacay, waa waxa weeyaan ikhfa. Ta'duna waxay ka mid yahay xuruuf listiclaa ama xuruufta waaweyn ee codku ku weynaado markuu soo baxayo, marka qunahana waa la weyneynaya sababta awgeed. In tallaqa, laamkana hayloobin shadkiisii. In طallaqakunna, nuunkana hayloobin shadkiisii. In طallaqakunna, an ayuha an yub, hase yeeshee yaa baa ka daba dhacday, waa idqaam. An yubdilahu, halkaana mid baa dhashay, waa la dheereynaya. Sababtii midkuna waa hamsahan, xarafka midkuna waa waawgan. An yubdilahu azwaaja. Hase yeeshee haddaanad ku istaagin halkan in tanwiintan waxaad ku qabanaysaa khadan, waa idhaar, waa la muujinaya lixdii xaraf ee idhaarka weeyaan. Azwaajan khayran, miin baa ka daba dhacay, tanwiintii waa idqaam. Khayran min, nuun iyo kaaf iska daba dhacay, nuun reeban iyo kaaf waa ikhfa. Khayran minkunna, nuun shadan. Muslimaatin, muslimaatin, tanwiintii wax ka daba dhacay miim, waa idqaam. Muslima, halka aliftan hayloobin. Muslimaatin mu, in badan baan halkan sharxay, hamze iyo waaw hadday isdul saarayeen waa hamza un, hamse sukun saaran yahay nimanka. Muslimaatin mu'minaatin, tanwiin iyo qaaf waa ikhfa. Qaafkuna wuxuu ahaa khusa daqdin ghid buu ku jiray, oo lixdii xaraf ee xuruufta listiclaa ahaa ee waawe xuruufta codku ku weynaanaya markay soo baxayeen, marka qunaha wuu weynaanaya. Mu'minaatin qaanitaatin, qoo weynee alifta iyo qaafkaba maadaama xarf isticlaa yahay. Nuun kasra iyo taa fatxa alif, nitaa, qaanitaatin. Tanwiinta waxaa ka daba dhacday taa, waa ikhfa. Qaanitaatin, taa alif iyo hamsihii sababta madka keenayay, markaa mad baa dhashay, calaamadii madkana waa kuwaas, waa kaas. Qaanitaatin taa'ibaatin, i kasra i iyo baa fatxa alif, baa ibaa, taa'ibaatin caabidaatin saa'i. Halkan lamid tahay, waxa dhashay mad saa, halkana tanwiintii siinka wax iska daba dhacay, waa ikhfa. Saa'ixaatin, halkii tanwiinta markaad akhrido halkii tha'da sii tag, tha'dana xuruufta meelaha waxay ka soo baxaan carabka caaradiisa ilkaaga sare ood isku qabatay oo carabku in yar uu soo baxaya aad arkayso. Saa'ixaatin thayibaatin, tanwiin thayibaatin, yaadana hayloobin shadkeedii. Thayibaatin wa abkaara, hayloobin bacda qalqaladeedii. Wa abkaara, oo yukaafu kaa weynaanin maadaama yahay xarf alistifaal ama xaruf yaryar, xuruufta khafiifka ama kusoo baxayo, alifta iyo kaafkii kaa noqonin maadaama ra'dani weyn tahay. Abko iyo kaa noqonin, ko maaha, waa kaa, sidii wax carab markaad soo saarayso dhoola caddaynaya oo kale. Wa abkaaro, ra'dani weynaya alifta. Yaa ayuha aladiina buu ahaa, yaadii waxaa ka daba dhacay hamze, waa sababtii madka keenaysay, waa la dheeraynayaa. Yaa ayuha aladiina, halkan waxa weeyaan hamsatulwasli iyo waxaana ka daba dhacay laam shamsiya, marka aliftan iyo hamsatulwasligan qarigo hada fadxadays waxaad isku akhrida laamkaasi. Yaa ayuha aladiina a, alif fadxa iyo alif iyo hamsa, alif hamsa fadxa a Iyo alif markay iska daba dhacaan waa shaqal dheer, waa aa. Ha odhanin a aa. Miimka fadaxaa saaran, nuunkana damba ku saaran iyo madbul waaw. Aamanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu. Mad baa dhashay, xuruf madku waa waawga, sababta madkuna waa hamzaan. Quu halkaa lama akhriya aliftaasi dambaska ah ee sirogu dul saaran yahay. Quu anfusakum, nuun reeban iyo fa waa ikhfaa. Anfusakum wa ahliikum naaran buu ahaan tanwiinta haddaad akhriyeyso, hase yeeshee tanwiintii waawga isku daba dhacay waxa la idqaam weeyaan. Naaran waquuduhaa, laakiin hadan nuunkaa ku akhri. Waquuduha annaasu wal, waawga ku akhri laamkaasi. Walxijaaratu calayha, calayha malaa'ika. Aliftii waxaa ka daba dhacay hamze, waa mad. Malaa'ikatun, tanwiintii waxaa ka daba dhacay ghayn, waa idhaar. Malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Tanwiintii adooda saaran waxaa ka daba dhacay shiin, waa ikhfa. Ghilaadun, ghilaa laa ghaynka waa xaraf weyn, inkastoo markuu kasraysan yahay uu khafiif noqdo, aad khafiif u noqdo. Laamka iyo aliftii kaa weynaanin oo ay noqonay ghilo, ghilaa laa dhe, laa fadxa alif laa, da'dana weynee markaad akhriyayso. Ghilaadun, gunahana yaree, khafiifi. Ghilaadun shidaadun laa, tanwiinta waxaa ka daba dhacay laam, waa idqaamkii aan la qunaynaynin. Shidaadun laa yacsuu, saad dama mad bilwaaw suu. Laa yacsuuna Allaha, allahdan weyne laamka ku jira, maxaa yeelay nuunka waxa saaran fatxa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, hamsahan ayaa sababtii midka keenaysay ah, xuruufka midkan waa aliftaasi dheeree markaas. Maa amarahum wayafcaluuna maa yu, hamsahan iyo waawgan isku saaran waa hamza, nimanka hamsa sukuun saaran yihiin weeyaan. Maa yu'maruun, halkaas waa miim, iska ilaali, ha ku qaldamin. Maa yu'maruun. Yaa ayuha aladiina ayay ahayd, ya'dii waxaa ka daba dhacay hamze, waa xabab sababtka midka keenaysay, xarafka midkuna waa alifta dheeree markaas. Yaa ayu, yaadana shad, ayu iyo damaheedii. Ayuha aladiina kafaruu, ko fo ha odhanin, kaafka yaree, faadana yaree, ra'dana weynee oo culays ka dhig. Kafaruu, kafaruu, kafaruu laa tactadiruu bay ahayd asalkeedii haddaad doonayso kelmadda inaad sideeda u akhrido, tactadiruu. Laakiin ra'dan maadaama kelmaddan iyo kelmaddan la isku akhriyo, hamsatul wasli kale inoo taalo, ra'da damadeedii waxaad ku akhridaa laamka uu sukuuntu saaran yahay. Laa tactadirul rul, oo waxaad ka boodaysaa waawgan iyo aliftan dambas ku saaran yahay iyo hamsatul wasligan, waxba waad ka boodaysaa saddexda xarafa. Laa tactadiru lyawma haddaad doonaysa inaad socoto, haddaad doonaysa ku istaagtana, maadaama mar baan sharxi doonaa insha Allah sababaha keenay siinkan iyo laamkan isdul saaran maxay yihiin iyo jiimka iyo waxyaabahaas oo kale insha Allahu tacaala. Laakiin marka waxay ka dhigan tahay halkani wax habboon inaad xidhiidhiso. Laa tactadiru lyawma inama alyawma tactadiru lyawma, fatxaasi. Laa tactadiru lyawma in nuunka qunihiisa hayloobin. Inamaa tujzawna, ta fatxa, ta dama tu, jiimkana waxaa saaran sukuuntaasi qalqalana wuu leeyahay markaas. Tujzawna, zaw, tujzawna maa kuntum, nuunkii waxaa ka daba dhacay taa, waa ikhfa. Kuntum tacmaluun. Allah inagu waafaco dhammaanteenba, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay qur-aanka ugu naxariistay insha Allahu tacaala, inagana haynaga dhigo qur-aanka qaar uu u shafeeca qaada yowm alqiyaama. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.